Dadku walaan riba, dadku walaan riba, dadku walaan riba.
War degdeg ah: xaaladda Koonfur Galbeed oo meel xun gaartay, ciidanka ambabaxay Buur Hakaba, cunaqabatayn xooggan oo magaalada Baydhabo lagu soo rogay, saansaan colaadeyd oo hadda la dareemayo, barakac xooggan ayaana gudaha magaalada Baydhabo durbaba ka bilowday. Ciidankii joogay Buur Hakaba iyo ciidan kale oo dheeri ah ayaa la tilmaamayaa inay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Baydhabo. Xaalad culus ayaa taagan. Jenaraal Shub oo weli ay ciidamo ku hareeraysan yihiin hoygiisa, islamarkaana diiday inuu xilka wareejiyo. Haddaba warar culus ayaan ku hayaa ee muuqaalkan laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo bir baraheenna bulshada SBTV. Mahadsanid. Xaaladda guud ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kacsan maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona xaaladdu xilligan marayso barakemeli, isla markaasina ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay furumihii dagaalka, kuwaas oo furimo dagaal kaga jiray Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, islamarkaana la isugu geeyey magaalada Buur Hakaba. Saacado ka hor waxaa la tilmaamayaa in ciidamadaasi laga ambabixiyey magaalada Buur Hakaba, islamarkaasina ay u jihaysteen dhinaca magaalada Baydhabo. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa dhinaca magaalada Baydhabo, waxaana dhinacooda lasoo warinayaa in ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ay iyagana ka soo ambabaxeen magaalada Baydhabo, afarta jihana ay uga soo durkeen si ay uga hortagaan colka ku soo wajahan. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in magaalada Baydhabo iyo Buur Hakaba oo isku jira 60 kilomitir in ay dhabbaha ku jiraan kooxda Al-Shabaab, ayna maleegayaan qorshe markaasi lagu burburinayo ciidanka duulaanka ku ah magaalada Baydhabo. Xaalad halis ah ayaa halkaasi ka taagan. Sidoo kale kastamkii lacagaha ee canshuuraha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee yaalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayay dowladda federaalka gacanta ku dhigtay lana wareegtay. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa la saaray si gaar ah magaalada Baydhabo cunaqabatayn dhaqaale iyo mid ciidan, iyada oo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digayo in ay ka waantowdo cawaaqib walba ee ka dhalan kara xeelad ciidan oo loo istimcaalo Cabdulcasiis Laftagareen iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waxaa lagu soo bandhigay ciidamo hor leh iyo si la mid ah hub casri ah, kuwaas oo markaa dhoolotus ku samaynaya magaaladaasi, iyada oo la arkayey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siyaasiyiin kale oo hub iyo saanad ciidan oo culus ku soo bandhigay magaalada Baydhabo. Waxaana ay tilmaameen in duulaan walba oo magaaladan lagu soo wajaho in ay ka jawaabi doonaan geesiyaasha ay ku sheegeen Daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeedna ay ka hortagi doonaan cadowga ku soo wajahan. Ragga mas-uuliyiinta ah ee isugu jira wasiirada, xildhibaanada ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, balse mucaarad ku ah Cabdilcasiis Laftagareen iyo xukunkiisa, ee ku sugan degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay ayaa iyaguna tilmaamay in maalmaha soo aadan ay siibi doonaan waxa ay ku tilmaameen tiintiinka Koonfur Galbeed ku dhex tallaalan, islamarkaana madaxweyne hore Farmaajo ayay ku eedeeyeen in uu quudinayo tiitiinkaasi, balse waxa ay sheegeen in maalmaha soo aadan ay ka siibi doonaan, taasoo ay ula jeedaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ay ka saari doonaan magaalada Baydhabo xoog iyo xeelad tii ay u baahato. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo afar diyuuradood, gaadiid dagaal oo culculus oo ka baxay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa waxa ay gaarsiisay degmada Buur Hakaba, halkaasi oo diyaargarowgii ugu dambeeyey la sameeyey, ciidankana laga ambabixiyey. Saacadaha soo aadan waxaa laga cabsi qabaa in fooda la isku daro agagaarka hore ee magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, iyada oo barakac xooggan halkaasi laga soo sheegayo. Dadkii reer miyiga ahaa ee deganaa agagaaraha waddooyinka ayaa la tilmaamay inay isaga barakaceen tuulooyinka yaryar iyo deegaanada kale ee hoostaga Baydhaba iyo Daynuunay ayaa iyana la tilmaamay in la isaga barakacay oo dadkii deganaa goor horeba ay faaruujiyeen, maadaama laga cabsi qabo in halkaasi dhiig badan uu ku daato, dagaal qaraar oo aad markaasi lagu hoobtana uu halkaasi ka dilaaco, maadaama dhinacyada ay isku hub urursanayaan soona bandhigayaan dhamba dhanka kale saanad ciidan iyo dhoolotustii ugu dambaysay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa faraha ka baxday. Madaxweyne Xasan ayaana looga digayaa inuu ka baaqsado xayladan dagaal ee uu ku wajahaya Cabdilcasiis Laftagareen. Sidoo kale Taliye Shub ayaa diiday in uu wareejiyo xilka.
Kadib markii hoygii uu ka degan yahay magaalada caasimadda Muqdisho markii xilka laga qaaday lagu wareejiyey ama lagu hareereeyey ciidamo boolis ah oo uu hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Koshin. Taliye Shub ayaa lagu wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu xilka ku wareejiyo, balse si adag ayuu u hadlay. Waxa uuna sheegay in isaga oo xabsi guri ah in marnaba uusan wareejin doonin xilkan, haddii kalena laga dulqaado ciidanka lagu hareereeyey hoygiisa. Taliye Shub waxa uu wacad ku maray inta ciidamada ay ku hareereysan yihiin hoyga uu ka degan yahay Muqdisho in wax xil ah uusan wareejin doonin. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan la yaab leh, taasi oo ah in taliyihii loo magacaabay ciidanka asluubta durbaba uu howshiisa qabsaday, xafiisadana uu la wareegay, sawiradiisana uu ku wada dhejistay, lagana fujiyey dhammaan goobihii ay ku dheganaayeen sawirada taliya Mahad Cabdiraxmaan oo markaasi loo yaqaano Taliye Shub. Xaaladda meel xun ayay gaartay. Lafta Gareen ken ama xabsi guri ayaad Muqdisho ku ahaanaysaa, ayuu Sacad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yidhi Taliye Shub. Balse Taliya Shubna waxa uu yidhi: marnaba ha iga sugin in aan kuu soo gacan geliyo wiilka aan sodoga u ahay ee Cabdulcasiis, waxaa tahay khayaanoole iyo mid dalka kala geynaya. Xaaladduna waxay u muuqataa in faraha uu la gali kara dalka dagaaladii 90-meeyadii iyo 2000 iyo wixii ka dambeeyey ee lagu hoobtay.